Tobabarkan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda UNFPA iyo Ururka Kalkaalisooyinka iyo Umulisooyinka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tobabarkani ayaa ku saabsanaa bilowga xidhmada ugu yar ee caafimaadka ee la siin karo hooyada uurka leh, waxaana kasoo qayb galay umulisooyin ka kala socda gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu socon doonaa tobabarkani muddo 5 cisho ah. Wareyna waxaa halkaasi ka hadashay Ubaxa Cumar Cabdilaahi oo ka socotay Ururka Kalkaalisooyinka iyo Umulisooyinka Somaliland, waxaanay ka warantay tobabarkan iyo faa-iidooyinka uu leeyahay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimidnay tobabar ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, hay'adda UNFPA iyo Ururka Kalkaaliyayaasha Umulisooyinka Somaliland, SLNMA. Tobabarkan oo magaciisa la yidhaahdo bilowga xidhmada ugu yar ee caafimaadka ee la siin karo caafimaadka taranka. Waxaynu ognahay, sida baryahan baad la socotaan, inay jirto waxa loo yaqaano humanitarian crisis ama xaalado kala duwan oo humanitarianka ama bini aadanka saameeya ay jiraan, iyadoo ay ka mid yihiin abaaraha iyo roobabka mararka qaarkood daadadka keena iyo dagaalada. Sidaa daraaddeed masaa'iibta ama aafooyinkaasi waxaa had iyo jeeraale ku dhibaataysan hooyo iyo dhallaan, marka oo barakac fara badanna ay u keento. Ulajeedada markaa tababarkan loo qabanaya waxa weeyaan oo umulisooyinka loogu tababarayo inay siin karaan adeegii ku habboonaa dadkaasi barakacay xilliga loogu talagalay, iyagoo qabanayana wixii loogu talagalay. Ulajeedada kale ee tababarkan laga leeyahay waxa weeyaan waxaa lasugu keenay macalimiinta ardayda tababara iyo umulisooyinka xanaanooyinka jooga. Inta badan ardayda marka ay practical areaha joogaan ama meelaha lagu tababaro ay joogaan, iyaguna waxay la shaqeeyaan umulisooyinka xanaanooyinka jooga. Marka waxaa la rabaa system isku xidhaya macalinkii iyo ardaygii iyo umulisadii xanaanada joogtay. Marka waa inay warbixin isku dhafan oo ku saabsan hawshaasi loogu adeegayo dadka marka ay aafooyinku jiraan la isticmaalayo. Sidaad ogtihiinba, trainingkan waa training aad iyo aad u muhiim ah, wuxuuna leeyahay lix objective oo focuska la saaro. Lixda objective waxaa ka mid ah, had iyo jeer alle waxaynu aragnaa hooya umul aroortay ama ilmaa shafeecay. Marka waxaa la rabaa objectiveska ama ujeedooyinkiisa ka mid ah in lagu yareeyo amaba lagaga hortago dhimashada badan ee ku dhacda hooyada iyo dhallaanka. Waxaa dhacda mararka qaarkood hooyo shalay uun dhashay ama 40 baxday uun haddana inay uur yeelato. Waxaa kaloo markaa muhiima in hooyada aynu qorsho u samayno siday u qorshaysan lahayd uurkeeda. Waxaa kaloo xiliyadaasi dagaalada ama abaaruhu dhacaan bata tacadiyada loo geysto jinsiga ama waxa loo yaqaano maxay gender based violence uu ka mid yahay kufsiga iyo tacadiyada kale. Muhiimadda ugu weyn markaa waxa weeyaan xiliyada ay waxaasi dhacayaan ee ku beegan xiliyada ay balaayooyinku dhacayaan sidii loogu adeegi lahaa ummadda barakacday ee meeshaasi ku sugan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah tababarkan oo socon doona 5 maalmood, 21-ka oo maanta ah ilaa 25-ka ah, inaan si wada jir ah uga wada faa'iidaysano, isla markaana ummaddii loogu talagalay aan ugu shaqayno.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cadnaan oo ka socda hay-adda UNFPA iyo xubin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaanay u soo jeediyeen umulisooyinkan inay ka faa'iidaystaan tababarkani oo ah mid waxtar weyn u leh hooyooyinka uurka leh.
Waxa weeye training waqti badan iyo resource badan lasoo geliyey oo loogu talagalay in hooyooyinka iyo, maxaan ku dhahay, dhalaanka lagu badbaadiyo xaaladaha emergency-ga ee hadda taagan ee ay disastersku ka mid yihiin, maxaan ku dhahdaye, abaaraha iyo waxa la halmaala. Marka hooyo barakacday oo joogta goob caafimaad, maxaan ku dhahday, goob barakac iyo IDP meel ah, waxay u baahan tahay caring ka badan meeshii service deliveryga ee saxda ahaa ee macnihii adeegii saxda ka socday. Waxaa laidii tababarayaa inaad ka jawaabtaan baahida meeshaa taala, waana muhiimad weyn oo bulshadoo dhan saaran, idinkuna aad ajar ka helaysaan dadaalkeedana xukuumad iyo, maxaan ku rahdaye, iyo actorska kale la shaqeeya wasaaradda ay ka wada dadaalayaan. Waan idiin soo ducaynaynaa, waxaan idin rajeynaa 5 cisho oo guula.
Saana iloo sheegay, goobaha inta badan IDPska ee crisisku ka jiraan baa la tegayaa. Cidda loo adeegayana waa cidda ugu nugule bulsho loo adeego, oo ah hooyo uur leh, xaaladaysan oo markaa xaalada ku jirta loo adeegayaa.
Marka inaynu maanta aqoontan halkaa ka qaadayno ay noqoto waxaynu wax kaga bedeli karno ama noloshooda aynu wax kaga qaban karno dad badan oo de xaaladaysan oo aynu dareemayno. Runtii annagu ka wasaarad ahaan trainingada noocan oo kale aad baanu soo dhaweyneynaa, waanaanu dee horena waanu ka wada hadalnay qoladan SNM iyo waa important dee training aada u muhiima, waanaanu soo dhaweyneynaa dhammaantiinba. Intiina meel fog ka timi iyo intiina halkan uga timina waxay muujinaysaa inay idinka go-an tahay inaad bulshada u adeegtaan, u qaadaan aqoonta, geysaan goobta looga baahan yahay, kuna fulisaan haddii Ilaahay ka dhigay.